Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa kitaabkeeni Alraxbiya fi cilmi faraa'id, casharkiisii 14aad, baab alakdariya. Wاlأkhtu laa farda maca aljaddi laha fima cadaa mas'alatan kamalaha, zawju wa umu wahumaa tamaamuha, faclam fakhayru ummatin calaamuha. Baab alakdariya. Waxaa noo soo dhammaaday baab aljad waalikhwa, oo isagu maxaa istinaa ka ahay baabulxajbi. Akdariyaduna waxay istinaa kasii tahay qawaaciddii oo Zayd bin Thaabit u dhigay baabuljad walikhwa say u dhexli karaan. Dabcan jamhuurtu waa soo tilmaamnay madhabka jamhuurta inuu ku socdo, ama madhabka Abu Xaniifa inuu jadku ikhwada xijaabayo waaye, waana madhabkii oo maxaan ku yidhaahday qowlkii Abubakar iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr ay qabeen, aljadu abun ah. Imaam Albukhaarina uu leeyahay lam yudkar ana axada khaalafa Aba Bakr fi zamanih wa asxaabu nabi sal slam mutawaafiruun. Yani waa ijmaac oo kale uga jeedaa inuu jadku aabaho kale yahay. Ama qaybtaan ku soconna hadda waa madhabka jamhuurta, madaahib athalaatha, oo ah jadka iyo ikhwada in la dhaxal siihayo. Marka dariiqadii Zayd bin Thaabit oo u dhigay ayay istithna ka tahay, magaceedana waxaa la yidhaha Alakdariya. Sababta akdariya loogu baxshay waxaa la yidhi qawaaciddii oo u dhigay Zayd bin Thaabit masaa'il jad walikhwa ayay calwisay, waa ka darat usuul masaa'il jad iyo calwisawa. Oo waxaan soo dhaafnay dariiqadii awowaha iyo walaalaha markay isu yimaadaan in ay u kala qaybisan yihiin, mar hal sif oo la joogo iyo manuusan la joogin. Mar hal sif haduusan la joog, hadduu hal sif oo waxa la joogay yihiin, waxaa lasii kala qaadayay. Yani marka hore waxaa loo kala qaadayay awowaha dadka la jiraaho inay ka kooban yihiin laba sinfi iyo hal sinfi. Hal sinfi marka kooban yihin waxaa loo kala qaadayay in ahlu farad la joogo inuusan la joogin. Ahlu farad haduusan la joogin, awowaha waxaan waataan nidhi saddex walxaato mid uu fiican lagu siiyaa, thuluthulmaal iyo muqaasama, labadaasaa lagu siiyaa. Marka saddex xaala ay maahaho, mar muqaasamad u fiican tahay iyo mar thuluthmaal u fiican yahay iyo mar isugu mid tahay, saddex suuro ah. Haddii ahlu farad la joogana saddex yaa u fiican: sudusu kulalmaal, thuluthulbaaqi iyo muqaasama. Toddoba suura ka imaahaho, marna saddex, mar uu sudus maal u fiican yahay, mar uu thuluth baaqi u fiican yahay, mar uu muqaasama u fiican tahay, sudusu kulalmaal iyo thuluth baaqi mar isugu mid tahay, thuluthulbaaqi muqaasama mar isugu mid tahay, sudusu kulalmaal iyo muqaasama mar isugu mid tahay, mar saddex isugu mid. Toddoba suura ka imaahe, toddoba suuro ilaa saddex suuro, 10 suura laga keenaa. Baabuljadwal, baabul akdariyati waxay marka mustathna ka tahay iyadoo awow hal sinfi la joogo, ahlu farad iyo na uu joogo. Waxaan soo dhaafnay markii muqaasama iyo sudusu kulalmaal iyo thulbaaq la fiirihayo, waxaan nidhi waxaas ahlu farad ka soo haray waa inay sudus ka badan yihiin. Sudus hadday sudus iyo wax ka hoose hadday naqato oo waxa soo harayo ay sudus kaliya yihiin, ama sudus wax ka yar, ama xaba aysan soo harin, xaaladaas walaaluhu waa dhacayaan, awowahana sudusaa loo farad yeelaa, walaysa canhu naazilan bixaalin. Marka mas'aladaanu marka akdariyada waxaa waaye dariiqadaas haddii la raaco walaaluhu xaalad ay dhici lahayd ayaa ukhto ahlu farad laga dhigay. Waa xaala marka sideeda mustathin isaga ah. Waxaa waaye saa darteed marka waxay dhaheen qaacidada loo soo dhigay oo ahayd haddii ahlu faradkii ay hal sudus bis ka soo haro, ama sudus wax ka yar ka soo haro, ama usbax soo haro, in awuha sudus loo farad yeelaa, ikhwadu ay dhacayaan. Dariiqadaasaa macnaha ayay ahaaday sida uu usuushii uu Zayd bin Thaabit u dhigay inay dhacday ahaaday. Markaasa inta ahlufarad laga dhigay hal ukhta ikhwada ka joogta, hal ukhta markii la joogta ahlufarad laga dhigay, asagana ahlufarada laga dhigay, kadibaa haddana tacsiib laga dhigay. Markaase waxay dhaheen waxay calwisay yani usuul Zayd bin Thaabit. Saa darteed markaas waxaa loogu baxshay alakdariya, yani qawaacidda oo u dhigay jawd alikhwa ayay ka calwisay, waa macnaa waa calwisay waa la yidhaahdaa.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa Cabdilmalik bin Marwan waqtigiisii yaa nin sheekh weyn oo caalim ahayo Akdar lihi jiray oo ayaa wuxuu fatwo jiray, yani ayaa waxaa ayuu Cabdilmalik wuxuu weydiiyey masaladanoo weydiiyey. Masaladan markuu weydiiyey waa ka calowdaa la yidhaah. Masalada waxaa waaye qofaa dhintay, wuxuu ka tegey naagaa dhintay, waxay ka tegey ninkeedii iyo hooyo iyo awoowe iyo ukhta shaqiiqa ama ukhta liaba. Marka Akdarkana la weydiiyey Zayd bin Thaabit inuu ku fatwoodo, waa ka yacdaa la yidhi. Markaas asiga masaladii hadda kahor ka yacday Akdar loogu magac dar waa la yidhaahdaa. Sababta loo baxshay waxyaaba kala duwanay sheegaan. Qaar waxay leeyihiin maye, aqwaasha saxaabada yaa akdarat, yani litakadur aqwaali saxaabati wakhtilaafihim, yani aqwaashooda isku yacyacda, macnaha waa isku khilaafay oo yani maalan dadka qaybta macnaha oo aqwaashooda iskhilaaftay waa qaybta tawriidka qabtay, oo sida Ibn Mascuud iyo yani moogta. Marka Ibn Mascuud asaga iyo Zayd bin Thaabit iyo qaabka iyo Cali bin Abi Taalib qaabka oo dhaxalsiinta waa isku khilaafay. Hadda Ibn Mascuud oo kale wuxuu qabiyey masaladan in hooyada sudus la siihayo. Yani hadda Zayd bin Thaabit tan ku arki doonaa, hooyada thuluthay qaadahe, sababtoo farc waarith ma joogo, walaal tacadud ma joogaan, zawjkuna farc waarith ma joogo, nisow qaadaha, jadkuna farc waarith ma joogo, maxaan ku jadka iyo ikhwadana casabe isla naqahayaan. Ama dariiqada oo Zayd bin Thaabit asagu waxaa yidhaahdo Ibn Mascuud, dariiqadaas waxaa waaye hooyada sudusay siihaa, zawjkana nisow siihaa, awowaha sudusou siihaa, ukhtadana nisow siihaa, wax la isu saasuna ku dhammeeya masalada sideed ku cuulaha, saasa lagu tagaa. Meesha Zayd bin Thaabit ou cawlka ou sagaal gaarsiiyaa, markuu zawj gaarsiiya haddana ayuu hadda arfarinta ka baxo iyo zawjka, zawj maxaan ku ihahdaa, jadka iyo akha oo haddana tacsiib ka dhiga. Markaas waxaa la yidhahdaa takadarat aqwaalu saxaabati wakhtalafat, yani qaybta qabta tawriidkii ayaa aqwaashoodii ay xoogaa isku yaacdo macnaha baa la yidhahdaa. Saa darteed marka waxaa loogu baxshay masaladan Akdariya. Qaarna waxay dhimaye ninkii dhaxalsiihay oo masaladan Zayd Thaabit oo macnaha u fatwahay yaa waxaa la dhihi jiray Akdar, ama naagta reer Bani Akdareed baa la yidhaha, ama asaga reer Bani Akdare la yidhahda. Aqwaal fara badan isaga sugnaa. Calaa kulli xaal muhiimaddu magaca ma ahan ee waa un cilmiga masaladan. Marka yani culamada ka horjeeda, ila waxaan nidhi masala khilaafiya waaye, jamhuur fuqaha qaatay, laakiin Abu Xaniifa waa ka horjeeda. Marka culamada Imaam Ibnu Taymiya Abu Xaniifa ku raacay, marka culamo fara badanaa ku raacday. Culamada marka oo masaladan tadciifiya in jad iyo ikhwaan laysla dhaxal siiyo, masala ugu daran oo lagu noqdo dacfi ugu muhiimsan oo lagu haystaaho waa masalada kadariya, sababtoo ah masaladii marna jadkii iyo ukhtadii mar ahlu fadlatiin. Horta masalada aan sheegno, masalada waa sheegnay, waa zawj iyo um iyo jad iyo ukhto. Marka waxay leeyihiin waxyaa lagu haysto, waxay leeyihiin zawjka, maxaan ku rahaa, jadka sudusaad leedahay, ukhtada nisaad leedahay, waa ahlufardaa laga dhiga soo maaha. Kadib waxaa limaya labadiinna isku darsada xoolaha, casabaadtiin. Marka hal masalo gudaheed oo qof ahlufard uu yahay haddana ma yani oo tacsiib ku jiro oo macnaha waa casabaadkaa leeyahay, waxay dhaheen tanaaqudaa ku jira. Marka waa masalada nuqaad dacf lagu haysta ka mid tahay. Almuhim, masalada marka waxaa waaye waa zawj iyo um iyo jad iyo ukhta. Marka dariiqada waxaan ku soconaynaa Zayd bin Thaabit. Zaydku nisuu leeyahay, hooyadana um yani hooyadana waxay leedahay thuluth, sababtoo walaal tacadud ma joogaan, oo awowahaanu yani ukhtada haddii loo fiiriyo mithil akhin waa, laakiin intaan soo marnay hooyada haddii loo fiirsho bal thuluthulmaa laa yasxabuha, thuluthkeeday qaadahay. Yani maadaama jadkanu mithil akh la yiri, walaal tacadudta laga dhigo, hooyada thuluth laga wadi karo, marka thuluth ay qaadahay. Ama dariiqada Mascuud thuluth oo geyhaa, sudus oo geyhaa dheh hooyada macnaha. Ama dariiqada Zayd bin Thaabit bal thuluthulmaa lahaa yasxabuhaa, waa thuluthkeeda qaadahe, awohiina sudus oo qaadahaa, ukhta shaqadana ama liabka waa isku mid. Markii ukhta la idlaaq asalka ama ukhta shaqada ku dhacay ama ukhta liaba ama ukhta liuma soo geli mee. Ukhta liuma hooyada in ukhta lium la yidhaahdo qeydkaas in la keena shardi waa. Haddaan la keenin oo la idlaaqo ukhta haddii la yidhaahdo waa meel Ay ukhta shaqiiqa ukhta laab isaga mid yihiin. Hadday ku kala duwan yihiin marka ukhta shaqiiqa iyo ukhta laab markaas in qeydkaas lagu raacsiyo qasabay naqahe. Hadda marka ukhta la iska leeyahay, ukhta shaqiiqa ukhta laab isku mid waa. Marka ukhtadan nisaad leedahay la leeyahay. Marka intaan la dhihin ka hor, horta marka hore zawjka nis sii, ummadana sudus, thuluth sii, xoolihii lixi ka dhismaayaan. Lix marka ka dhismaayaan, zawjkii niskiisa la siiyo, hooyadana labada la siiyo, hala soo haraa. Qaacidada hore waxay ahayd halkaas in jadka la siiyo, ukhta ay dhacdo. Markaasaa waxaa limaya awihii sudus sii, ukhtadana nisay qaadahee. Marka arfada laga dhiga haddana waxaa limaya awowhu mithl akhin soo ma ahayn, wahuwa maca alinaaf mithl akhin soo ma fi lxukm, yani xuk ku yahay. Saa darteed marka inuu ka xoolo badsataa lidakar mithl xadil unthayeyni ayaa la rabay, inay isku inuu macnaha sida walaal u noqdo oo ay kala qaataan lidakar mithl xadil unthayeyn oo kale. Markaasaa waxaa leeyahay xoolihi la isugu daraa. Marka xoolihii marka la isugu daro, niskeedii iyo rub suduskiisii aa la isugu daraa, afar afar isla haystaan. Markaasay waxay isu qaybsahayaan lidakar mithl xadil unthayeyn. Macnaa markaa ka jabi masala hadday ka jabto, marka waa tegi doonaa laba dariiqaad ah lagu tasxiixiyaa. Dariiq mutaqadimiin oo in laga fiiriyo sihaamta iyo ru'uusta tawaafuq iyo tabaayun, oo hadday tawaafuqaana wafqu ru'uus la qaato, asmase lagu dhifto, hadday tabaayun ru'uusta la qaato. Dariiqadii mutaqadimiinta waa. Ama culummada oo yani mucaasiriinta waxay yidhaahdaan, insha allahu kasran uga sheekay doonaa, sihaamta basta laga dhigaa, ru'uustana maqaama laga dhigaa. Macnaha hadda sihaamtoo kale afar waay, ru'uustana saddex waay, yani afar lahoos dhigay saddexay naqahe. Marka saas noqoto ayaa waxaa loo raadsiyaa xisaab kale oo qaybsami kara. Haddii la waayo maqaamka asmasaa lagu dhiftaa, saasay yidhaahaan. Marka kaa rabta isku mid la waa gala u sharxi doonaa, laakiin ka almuhim markii masale marka cowlay naqahe oo hooy xooluhu saddex ka dhisantaa moogtahay, markii saddex la siiyo oo zawjkii oo hooyadii laba la siiyo oo aabihii awowihii hal la siiyo oo ukhtadii saddex la siiyo, masalada sagaal ay cowlme. Marka u cowlanta marka sinfigaani ka jaban tahay, ru'uusa asmasa lagu dhifaa, saddex hal waxaa lagu dhifaa sagaal, 27 naqahe. 27, 27 markay noqoto, zawjku saddex u haysaa, saddex lagu dhifaa sagaalo qaadaha, hooyada laba haysa, saddex lagu dhifaa lixi qaadahee. Meeshaas markay joogto marka awowihii iyo ukhtadii lidakar mid xadil u qaybsanaya, 12-aa soo hartay, asaga sideeda la siihaa, iyadana afara la siihaa. Saasay masalo ku dhismay. Kitaabkan akhriynaa. Waxaa la yidhaahdaa halxiraal ahaan, qofaa dhintay wuxuu ka tegay afar. Masaladan looga jeeda agdariyada halxiraal laga sameeyaa. Qofaa dhintay wuxuu ka tegay afar qofood. Qof wuxuu qaadaha thuluthulmaal, qofna wuxuu qaadaha thuluthu baaqi, qofka saddexaadna wuxuu qaadaha thuluthu maa baqiya, qofka afaraadna wixii soo haro qaadaha. Waa masala akdariya. Yani waxay ka wadaan hadda masalada waxaan ka dhisay 27. Waxaa la yidhi qofaa wuxuu qaadaha thuluthulmaal, qofna wuxuu qaadaha thuluthulbaaqi, qofna wuxuu qaadaha thuluthu maa baqiya, waraabicu wuxuu qaadaha maa baqiya. Saasay yidhaahaan. Waa masaladan say ku noqoto masaladii 27 ka dhisna. Waxaan yidhi qof wuxuu qaadaa thuluthulmaal, zawjka 28 maxaa thuluth u ah? 28 waxaa thuluth u ah sagaal. Zawjku nis sagaalow qaadaha. Qofka qaatay marka thuluth qaatayo zawjku waa lama ogtahay. Qofka wuxuu qaataa le thuluth, qofna wuxuu qaatay thuluthulbaaqi, qofna wuxuu qaatay thuluth maa baqiya, qofka raabican wuxuu qaatay maa baqiya. Saasaa la yidhi, ma ogtahay? Marka zawjku wuxuu qaadahaa thuluthulmaal, ila waa sagaal, 27 saddex u qaybi waa saddex sagaalaa soo maa, sagaalo ay qaadahe. Qofka ku xig waxaa la yidhi thuluthu maa baqiya, 27 sagaalka gooy waa 18. 18 thuluthkeed meeqa waa? Waa lix, hooyadaa qaadahe. Qofka saddexaad thuluthu maa baqiyaa la yidhi, waa ukhtada. Yani markii 18 markii lix laga gooyey meeqaa soo hare? 12. 12 maxaa thuluth u ah? Waa afar, ukhtada qaadahe. Wixii soo haran jadkaa qaadaha, saasay yidhahaan. Yani qofka hore thuluth qaadahayo waa zawjka. Yani waxaa la qofka u horreya wuxuu qaadaa thuluthulmaal, qofka labaadna thuluth maa baqiya, wixii soo haray 18-aa soo harta, ma ogtahay, oo hooyadii. Qofka kusii xigana oo thuluth maa baqiya haddana sii qaadahayna waa ukhtada. Qofka ugu dambeeyana wax wixii soo haro qaadaha waa owa, sideed qaadaha. Saas baa la yidhaahdaa. Waa masalada kadariya, saasaa laga keenaa. Ayib, kitaabka akhrinaa marka. Wuxuu yidhi walukhtu walaashii laa farda farad.
Lahaa uma sugnaanin maca aljaddi awla jirkeeda xaalay ahaatay. Walukhtu walaashii laa farda farad lahaa ayd uma sugnaanin waa maca aljaddi awla jirkeeda xaalay ahaato waa farad ma aha. Fiiri, farad ma lahaa la yidhi kalka hore, farad ma laha leeyahay, kadib farad fii maa cadaa masalata, masala haddii laga reebo, masaladaasoo kama lahaa ou dhammaystiray arkaanteeda zawjun zawj ou dhammaystiray. Kamala faacilkeeda zawjku waayaa. Kamala waxaa dhammaystiray haa arkaanteedii zawjun zawjaa dhammaystiray umhoy, yani ukhto iyo jad oo ay la jiraan zawji umma waa saasaa laga wada agdari lagu sheegaa saas waa ukhto. Waxaa le ukhto markay jad joogto yani ahlu farad maaha. Sudus wax ka badan hadday soo walaalaha, yacnaha sudus wax ka badan hadday soo haraan walaalaha gudaha waa la qaybsaayaan. Haddii sudus iyo wax ka soo heran waa dhici laha soo maa. Halkaa masale ahlu farada laga dhiga. Marka guud ahaan ukhtadu ahlu farad maahan haddii masalaan laga reebo. Masaladan waxaa waaye waa ukhtay jad oo la jiraan zawji um, wahumaa zawji ummu tamaamuhaa tamaam arkaan almasala, masala arkaanteeda ayay dhammaystire. Waa xashr waa la yidhaahdaa, saasna doorka loo celiya. Wahumaa zawjkii iyo ummadii, yani moogtahay waxaa la damiir yacuud aqrab almadkuur. Wahumaa zawjkii hooyadii tamaamuhaa ay tamaamu arkaan almasala, masala tiirkeedi tiirarkeeda ayay dhammaystire. Yani yaa waay zawj iyo jadaa lasoo sheegay, ukhto iyo dhajad dheh, ukhto iyo jadaa lasoo sheegay, zawj umana waa lagu dhammaystira. Faclam ogow masaladaas wax baro ku leeyahay. Fa khayru ummatin ummad ka khayrka badano callaamuhaa cilbadanaheedii waa. Faclam marka faclamtaasu wax bara ku leeyahay. Waxaa la yidhi agdariyada haddii laga dhigo waxaa soo baxaysa qofkii agdariya baqtay inuu naqaha callaam. Marka loogama jeedee cilmi guudaa looga jeedaa. Faclam wax barowa. Fa khayru ummatin ummadka khayr badano callaamuhaa waa cilmi badanaha. Marka si aqbaala uu ka dhigay shaarix wuxuu leeyahay ay caalimuhaa looga jeedaa, sababtoo ah yani waxaas haddii callaamka ayaa khayri haddii la siiyo qofkii cilmiga aan callaamo gaarino khayri meel soo geli. Marka iyaduna saas maahan oo Ilaahay yani qof kasta uun aqoon leh yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waa soo wada gelayaan waladiina uutul cilma darajaat. Marka callaamuhaasoo shaarixu ku fasiraa yani caalimuha ummad waxaa u fiican qofka aqoonta leh, aqoonta dee isku darajo ma qofba meel ugu sanan tahay saas waa. Marka yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutul waxaa soo gelaa qof kastoo macnaha uun aqoon leh waa. Marka faclam ogow ku leeyahay oo baro. Fa khayru ummati ummadka u khayr badano callaamuhaa waay. Tucraf waxaa loo yaqaanaa yaa saaxi, saaxibow, yaa saaxibay ka tahin waa tarkhiima ku jira. Yaa saaxin waa ku bannaan tahay luqat man yantadir, yaa saaxibu kii macnaha kiisu waa yaa saaxibu moogta luqat man yantadirna yaa saaxu aa ku bannaan yidhaahaan luqat man laa yantadir, yani saas yaa zaydi oo kale macnaha iyadoo loo wado ama yaa talxa. Almuhim wuxuu ku leeyahay tacaraf garo ama tucrafu dheh, tucrafu mabni majhuul waa. Tucrafu waxaa loo yaqaanaa yaa saaxi saaxibow bilakdariyati ayaa loo yaqaanaa. Wahiya akdariyadu xariyatun mid ku habboonaasho badan waaye bian tacrifa inaad ogaato, macnaha inaad barataaho aaday ugu habboontahu ku leeyahay. Oo fa yufradu waa loo farad yeelaa annisu nisa lahaa gabadh ukhtada loo farad yeelaa, wasudus sudusna lahu yaa loo farad yeelaa macnaha. Fa yufradu nisfu nis ayaa la farad yeelaa lahaa ukhtadii, wasudusna waxaa loo farad yeelaa ay yufradu sudus waaye lahu jadkaa loo farad yeelaa xataa tacuula ilaa ay masaladii ka cowlanto waaye bilfuruudi bisabab alfuruudi farad yaal sababkeed ayay ku coolime waa furuudi almujmalati macnaha almujmaca macnaha la aruuriye waa. Uma bacdigeed yacuudaani ahlu farad kalkaas fiira tanaaqudka farku ugu horey ahlu fardaa tihiinaa la leeyahay. Zawjkii macnaha ku ihahda ukhtadii nisaad leedahay fa yufradu fard waa ahlu farad u qaadeen wasudus waa loo fard yeelaa. Kadib haddana waxaa leeyahay uma yacuudaan haddana labadood waxay soo naqahayaan ila almuqaasama. Muqaasama waa tacsiib, yani hal masalo gudaheed ay ahlu faradna yihiin casabana yihiin. Uma bacdi yacuudaan waxay soo naqahayaan ila almuqaasamati qaybsi labadooda waxay ku qaybsahayaan lidakar mithl kamaa madaa wahuwa maca alinaasi yani wahuwa maca alinath cinda alqasmi mithl akhi fi xukmi soo mahayn fi sahmi xukm yani saham ahaan nasiibka iyo xukunka u leeyahay walaalo lamid yahay. Marka macnaha waxaa waaye lidakar mithl xadul u qaybsan looga jeedaa lidakar mithl xadul uthayni ayay u qaybsahayaan. Uma bacda yacuudaani waxay soo naqahayaan ila almuqaasamati kamaa madaa sii tagtawa ee faxfadhu xifdi washkur u mahadceli naadimahu naadimkiisa jazahu llahu khayrna leeda aan leenahay. Marka sababtoo ah qofka man sanaca lakum macruufan fakaafi'uu fain lam yastati fadcuu lahu soo mahayn.
Man sunica ilayhi macruufun faqaala jazaaka Allah khayr faqad abla fi thanaa. Marka jazaahu Allah khayr. Uma bacdi kama faxfadhu, xifdiga ku leeyahay, fakul washkur, u mahad celi, naadimahu, kan soo taxa macna. Meesha marka waxaa noogu dhammaaday baabulakdariyat ayaa noogu dhamaada waa. Ayib, waxaa ku xiga masale ahaan, waxaa jirta mas'alo oo baabuljad walikhwa qusaysa, haddana baabkan baabulxisaab qusaysa. Baabuljad walikhwa, yani qawaacidda waa soo sheegnay oo intay inay yani jidka wax la joogaa hal sinfi yahay, laba sinfi ay ka yihiin, yani ahlu farad in la soo joogo, inuusan la joogo, waa soo qawaaciddan u tilmaamnay, laakiin masaa'isha maanaan ta'siil mas'alo walba. Waxaa jirta inta laba mas'alo oo baabuljad walikhwa ku jirta, markii ta'siilka la tagana xugun goorinya leh. Ta'siilku waa baabkan oo baabulxisaab hadda aan geli doono oo insha allahu cashar soo socnoo noqon biidni illahi tacaala. Yani ta'siilku waxaa waaye masaa'isha meelaha laga dhiso, masaa'isha meesha meel laga dhiso. Aan tegi doonaa inay todoba usal ay tahay. Yani markii ahlu faradka la yidhaaho, ile moogtahay, waxaan soo dhaafnay markii masale la dhisaayo waxaa laga fiirshaa inuu marka dadkan ay casabe ay yihiin keliya in ahlu farad la jiro. Dee casabe ay yihiin ru'uusa laga dhisaa, taasu xisaab male. Yani casabadu halay naqon kartaa, kunay naqon kartaa, wax kastay naqon kartaa, ma ogtahay? Ama marka ahlu farad jooga ayaa waxaa jira mas'ale meel laga dhiso meelaha. Marka usuul masaa'ila la yidhahda u tegi doonaa, fa ina huna sabcatu usuul u tegi doonaa. Marka usuushaas ilaa toddoba waa. Waxaa jirta marka laba masalo oo usuushaas ku jirta baabuljad walikhwana ka baxaysa ay jirta, oo culammadu qaarna leeyihiin usuushaas waa ku jirtaa, qaarna waxay leeyihiin kuma jirtee, masale tasxiix ku timida waa. Marka maadaama baabuljad aan soo akhrinay, usuulna aan u soconno, iyo ila naqata inaan masalaha sharaxno. Waa laba masalo, laba qaacida, laba masalo. Waxaa waaye waxay yidhaahaan yani kullu mas'alatin fiiha sudusun wa thuluthu lbaaqi wamaa baqiya falmasalatu min 18. Mithaalka mathalan baabuljad waxayna ku jirtaa qaybtii oo masalan oo jadka hal sinfi ay la joogto, jadka ahlu farad, macnaha hal sinfi ahlu farad la jooga ay ka mid tahay. Masalan qofaa dhintay, wuxuu ka tegay um iyo jad iyo khamsa ashiqaa. Hooyada walaalo tacadudaa jooga maxay leedahay? Sudus. Markii lix xoolaa laga dhiso oo shan xoolaa lixa laga dhisay, shana soo hartay. Shanta waxaa la leeyahay yaa u fiican sudusu kulalmaal, thuluthulbaaqi iyo muqaasama. Haddii sudusu kulmaal la yidhaha halow helaa. Muqaasama haddii la yidhaahona shan walaalaha la jooga, yani shan shana waxaa loo qaybaya lix qofood, hal wax ka yarow helaa, sababto asiga hal waaye, shan ashiqaha la joogta, shan misaama meesha taalla, lix qofood waaye, hal wax ka yarow helaa kusoo aadaa, soo maa? Thuluthulbaaqi laakiin waa hal iyo laba thuluth, yaa u fiican? Thuluthulbaaqi. Ha, marka saa markii thuluthbaaqi loo fatwoodo ayaa qaacidadan imaahe oo la leeyahay kulu mas'alatin fiiha sudusun, hooyada maalkeedii, wathuluthulbaaqi wamaa baqiya falmasalatu min 18. Qaacidadaasaa jirta. Marka bacd ahlicilmi waxay leeyahay qaacidadaasu usuushay ka mid tahay, sabcatu usuulin, usuusha wax lagu dhiso ayay ka mid tahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, tasxiix ku timaada ay ku timaadaa oo saddexdaana lix lagu dhufahaa oo thuluth baaqiga ah 18 ay ku timaada, laakiin waxaa la rajaxaa inay ka mid tahay, inay macnaha tasxiix aysan ahayn, ay yani asl masala ay ka mid tahay, la rajaxaa. Marka jadka inuu gaar tahan meel kale lagama helo. Waxaa jirta mas'alo kale oo iyaduna jadka u gaar oo leeyahay kul mas'alatin fiiha rubucun wasudus wathuluthu lbaaqi wamaa baqiya falmasalatu min 36. Waa qaacido tii hore waxay ahaaday in la xifdiyaa fiican. Kulu mas'alatin fiiha sudusun وثلث الباقي وما بقي فالمسألة من 18. Tan waxa waa rubuc le ku dar ayade. كل مسألة فيها ربع وسدس وثلث الباقي وما بقي فالمسألة من 36. بالمثال مثلا ninaa dhinta, wuxuu ka tegay zawjadiisii iyo hooyadiis um iyo jad iyo sabcat ikhwa, sabcat ikhwa ku tegay, ma shaqada ama la abdhe. Zawjadii farac waarith ma jooga, maxay leedahay? Rubucay leedahay. Hooyadii walaalo tacadudaa jooga maxay leedahay? Sudusay leedahay. Ayib, maxaa isu yimid marka? Afar iyo lix. Marka labadii majmuucay ka kooban tahay, saddex waxaan ku dhufay, afar waxaan ku dhufaynaa lix, afar afar waxaan ku dhufaynaa saddex, 12 ay naqahaya. Dariiqa almutaqadimiin, dariiqada horena haddaan fiirino, marka waxaa waaye tawaafuqan ka dhexeeya Yudrab wafqan ala akmal aakhir 12 almuhim naqahe macnaha. 12 markay naqato, hooyadii may 12 meeqa ku leedahay? Rubuc waa saddex, farta ka saar. Cafwan, zawjadii dhe, zawjadii 12 meeqa ku leedahay? Rubuc waa saddex. Hooyadii 12 meeqa ku leedahay? Sudus, labo, farta ka saar. Meeqaa soo harta? 12 shan ka goy, toddobaa soo harta. Toddoba waxaa la leeyahay alfarda ma ogtahay aa jooga sudusu kulalmaal iyo thuluthulbaaqi iyo muqaasama yaa fiican. Muqaasama haddii la yidhaaho toddoba walaalaa waay, asaga hal wax keeru helaa. Sudus maal haddii la yidhaho 12, sudus labo helaa. Maya, haddii 12 suduska labo helaa, saas waa. Thuluth baaqi haddii la yidhahna toddobaa soo hartay, thuluthkeed meequu helaa? Thuluth baaqi u fiican, thuluth baaqi u fiican, sababtoos toddoba waa laba iyo jajab waay. Thuluth baaqi u fiican, thuluth baaqi loo fatwooda. Marka maxaa isugu yihi marka? Hooyo sudus leh, zawjo rubuc leh, asigiyo thuluth baaqi yeeshay. Qaacida keensa marka: kulu mas'alatin fiiha rubucun wa sudusun wa thuluthu lbaaqi wamaa baqiya falmasalatu min 36. Qaacidadaas ala keena marka, labadaas qaacido waa. Idan masalada ta'siilkeeda wuxuu naqahaa 36. 36 maxaa rubuca leedahay? Sagaal farta ka saar. Saddex toban maxaa sudus? Lix farta ka saar. Xaasoo 21, 21 thuluth baaqi ka sii. Thuluthka muxuu naqaa 21? Thuluth muxuu naqaya? Toddoba, farta ka saar. 14 walaal ha qaataan, saas waa. Marka labadaas masale marka waxaa la yidhaahdaa baabka haddaan geli doono oo baabulxisaab xiriir waa la leedahay oo ta'siilkaasay ka mid tahay. Maxaan ku idhahdaahay, baabuljadwal ikhwana u gaar tahay, meel kale kama timaado labadan qaacido oo ah kulu masalatin fiiha sudusun وثلث الباقي وما بقي فالمسألة من 36، iyo كل مسألة فيها سدس وثلث الباقي وما بقي فالمسألة من 18. Laba masalo waxay khaas u tahay baabuljad walikhwa, meelo kale laga heli maayo. Marka ta'siilkana lagu daraa. Marka hadda waxaan soo raacsiyey maadaama cashar noogu dambeeya uu xisaab ta'siil uu yahay, baabuljadna haddaan soo dhammaynay, iyo ila naqatay inaan macnaha aan meeshan soo geliyo. Marka baabulxisaab baabkan insha Allahu tacaala cashar soo noo noqon doonaa, laakiin baabkaanu waxaa nooga bilaabahaya qismiga labaad oo dhaxalka. Hal qismi ayaan dhaxalka dhammaynay. Dhaxalku waa tacriifka cashka ugu horreeya alfaraa'id. Tacriifkiisa muxuu ahay? Qofku noo xasuusta, wuxuu ahay fiqhu lmawaariith wamaa duma ilayhi min xisaabiha. Idan dhaxalku wuxuu ka kooban yahay fiqhu lmawaariith, dhaxal in la fahmo fiqhi awal shay iyo xisaab. Yani hadda waxaa noo soo dhamaan marka laba qayb oo ka kooban yahay: fiqhu irthi oo la fahmo axkaamtiisii iyo masaladii dhisitaankeedi, qaybitaankeedii. Hadda marka waxaan dhammaynay hal qismiya dhammaynay. Qofka marka inta casharadan soo dhaafnay ay dhacsan tahay, wuxuu gaaray darajatulfatwa, waxaa fiqhi irthi haysayaa. Waxa u dhiman keliya waa ta'siil masala taqsiima, qaybta labaad u dhiman. Qofka marka aan qaybta hore mugdi uga jiro, ta'siilkeed macno weyn male marka, sababtoo qofka inta hadda soo gaaro wuxuu yaqaanaa asbaabta dhaxalkeentuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa dadka qaraabada guud ahaan inay 77 gaareen, wuxuu yaqaanaa inta dhaxasho 25-ta ah, wuxuu yaqaanaa 25-ta yaa ragga yaa dumar uu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa waxa lagu dhaxlo farad tacsiim inay tahu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa nasiibka farad muqadara sharcan ilaa lix qaybood inay tahu yaqaanaa, nisfi rubci habaad ku keeni jirnay, wuxuu yaqaanaa nasiib muqadar sharcan yani inta aheeday, wuxuu kaloo yaqaanaa ahlu tacsiib aladiina yarithuuna bilaa taqdiir uu yaqaanay aqsaamtoodii waan soo dhaafno, yani casaab maca alghayr bilghayr uu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa si isu xijaabaan uu yaqaanaa, yani wuxuu yaqaanaa qaybihii lasoo istatno intaas oo jadkii iyo mushtarakii akdariyadii qawaaciddii, yani fiq wuxuu fahansan yahay axkaamtii. Waxa u dhiman waa ta'siil masala iyo taqsiimkeed, waa qaybta labaad. Marka waxaa fiican inta qofka soo gaaraahu waa inuu noqdaa qof inta hore soo fahansan. Waa qof markuu soo fahmo marka mas'aladii darajulfatwa u gaaraa. Darajulfatwa markuu gaaro qofka dhaxalka waxaa la yidhi daraja ula alfatwa waa, kadibna fatwadan waa inuu qofkan fiqiga yaqaan, waa ilaa ma fatwo kariyo. Markuu fatwo gaaro ta'siilka ku xiga, waa cashan aan geli doona. Kadib waxaa ku xiga taqsiim, marka la qaybiyo haddii kasri jiro tasxiix. Afartaas maro waa marka alfatwa waa hal qayb ah, alta'siilu waltaqsiim waltasxiix hal qayb ah. Marka hal qaybaa noo dhamaatay, insha Allah noo bilaaba doonaa. Hada wasala allah wasalam ala Maxamed waalihi wasaxbi wasallam.